Habeen wanaagsan, halkan waa Riidi Kulmihii. Kusoo dhowaada qodobada warka habeenkooda ugu waaweyn. Booliska Soomaaliya oo mamnuucay in wixii ka dambeeya habeenkii 6 saac ay Muqdisho ka shaqayso mootobajaaj. Madaxweynaha Soomaaliya oo booqday qaybtii labaad dhallinyarada Soomaalida ee tababarka u jooga dalka Eritrea. Xaaladda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo caawa degan kadib markii dagaal khasaare geystay oo maanta ka dhacay magaaladaas. Maamulka Puntland iyo odayaasha dhaqanka gobolka Bari oo ka hadlay is-hortaaggii lagu sameeyey socdaalkii kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ee Boosaaso. Xildhibaana ka tirsan Koonfur Galbeed oo diiday amar dhowaan ka soo baxay xeer ilaalinta maamulkaas. Odayaal dhaqan iyo aqoon-yahano ka tacsiyey geerida Ugaas Maxamed Jubow oo dhowaan ku geerida Muqdisho. Iyo tiro dad ah oo ku dhintay dooni ku degtay xeebaha waddanka Nigeria.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan. Caawa Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa, waa 11-ka bisha Julaay, sanadku waa 2020. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaana caawa inoo warramaya.
Xasan Maxamed Xuseen, waa mahadsantahay. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka dhammaystiran. Booliiska Soomaaliya ayaa mamnuucay in wixii ka dambeeya habeenkii 6 saac ay Muqdisho ka shaqayso mooto bajaaj. Dhanka kalena haddiinu eegno, taliska booliiska waxay ka warbixiyeen wejiga koowaad ee howlgalka saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameynayeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Warkan waxaa la diyaara waryaheena Farxaan Maxamed Baraale.
Taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay rag burcadnimo ku eedeysan iyo hubkii ay wax ku dhacayeen, waxaana laga soo kala qabtay degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale taliska booliska gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay maandooriyaha noocyadiis kala duwan sida qamriga, xashiishka, calaqa iyo dadkii ka ganacsanayey. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in uu soo dhammaaday wejigii koowaad ee howlgalka, uuna bilaabanayo wejigii labaad ee howlgalkaani, markii uu bilowdana la weyn doono cid wax dhacda.
Waxaan rabaa in maantay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, kuwa jooga dalka iyo kuwa dibadda, baan u soo bandhigo gebagabada wejigii koowaad ee howlgalkii Samakaab loogu magacdaray ee uu fulinayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka ammaanka. Howlgalkaas oo lagu baxsan doono tuugada caadaysatay inay dhacaan hantida iyo u galaan bulshada Soomaaliyeed guryaha, iyo kuwa u bareeray inay isticmaalaan waxyaabaha maandooriyaha ah, kuwaasoo sababi karaa in ay keenaan inay wax xadaan. Howlgalkan waxaa lagu soo qabtay ilaa iyo 7 jawaan iyo ka badan oo xashiish ah, qamri kor u dhaafaya ilaa iyo 100, sidoo kale xashiishka aan caddadiisu tirsi lahayn, baangadooyin, tooreeyo la caadaystay maalmahan dambe in bulshada lagu dhaco, guryahoodana loo dhaco. Sidoo kale waxaa halkan lagu hayaa tuugadii dhacaysay moobeelada, kuwii waday bajaajyada, kuwii guryaha u boodayey ee khataarada jibinayey, oo daraadba ay soo bandhigeen miidiyaha qaybo ka mida oo gacanta lagu soo dhigay oo hadda hortiina fadhiya. Tuugadii khataarada jabsan jirtay xaafadaha dhici jiray qaybahooda ugu badan waa lasoo afjaray, waana lasoo qabtay. Sidoo kale tuugadii moobeelada dhici jiray ayagana waa la hayaa oo waa kuwaan hortiina fadhiyaa. Sidoo kale mootooyinkii wax dhici jiray oo intooda badan ayagana la hayo.
Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in wixii ka dambeeyey 6 saac oo habeennimo aan la ogolayn in ay socoto mootobajaajta intii laga soo gabagabaynayo howlgalkan. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in la mamnuucay in askari ka tirsan ciidanka dowladda uu hub iyo darees uu la dhex maro degmooyinka iyo xaafadaha gobolka Banaadir. Dhanka kale afhayeenka ayaa sheegay in agagaarka xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis laga mamnuucay in askarta shaqada ku qoran cidaan ahayn ay hub la gasho.
Askarta ka tirsan ciidamada qalabka sida gebigoodaba waxaa lagu wargelinaya inaysan dhici karin shakhsi hubaysan oo darees wata oo dhex wareegi kara magaalada Muqdisho gudaheeda, ayadoo taliska xoogga dalka Soomaaliyeedna uu maanta go'aan ka soo saaray, booliiskana iyo laamaha kale amniga anoo afkooda ku hadlayan aan idinku adkaynayno in aysan dhici karin shakhsi qori wata oo darees wata inuu haween madow iyo maalin cadba dhex socda magaalada Muqdisho, aan ahayn ciidanka howlgallada gacanta ku haya ee ammaanka sugaya. Nambar 2, waxaa la mamnuucay habeenkii wixii 6 sac ka dambeeya inaysan soco karin mooto bajaaj oo magaalada dhexdeeda aysan ka shaqaysan karin, fiidka horena dadka ay adeegtaan. Wixii intii howlgalka uu socdo habeen madow 6 saac wixii ka dambeeya ciddii mooto wadda la arka ayadan inay dembi tahay ay ku xadgudubtay awaamirtii ka soo baxday laamaha amniga. Sidoo kale waxaan rabnaa milkiilayaasha bajaajada inaan ugu Digno inaysan shakhsi aysan aqoonin ehelkiisa iyo meeshuu ka yimid aysan u dhiibi karin mooto iyo wax la mid ah. Sidoo kale waxaa eeriyada Liida ee ku yaala huteelada iyo dadka ay degan yihiinba ee Cabdicasiis laga mamnuucay in askarta shaqada kuleh waxaan ahayn aysan qori la dhaafi karin jagboontiyada laga kontaroolo xeebta Liida eeriyadeeda. Dhammaan dignimahaas waxay qusaynayaan ciidanka qalabka sida guud ahaan goob kastoo ay ku sugan yihiin.
Muddooyinkii u dambeeyey ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxa ay degmooyinka gobolka Banaadir ka sameynayeen howlgallo ay ku bartilmaameedsanayaan, ayagoona hore u soo bandhigay tuugo xilliga habeenkii dadka taleefanada ka dhici jiray.
Farxaan Maxamed Xuseen waa uu mahadsan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqday qeybtii labaad dhalinyarada Soomaalida ee tababarka u jooga dalka Eritrea. Warkan waxaa la diyaarah Cali Cilmi Salaad.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa maanta gaaray dekeda magaalada Massawa si ay u soo kormeeraan qaar ka mid ah dhalinyarada Eritrea ku maqnaa oo loo tababaray ciidamo bad. Ciidamada badda Soomaaliya ee halkaasi tababarka ku qaatay ayaa dhoolatus ku soo bandhigay goobta, xilli madaxweynaha oo la hadlay uu warbixin ka dhageystay ciidamada. Waa muuqaalkii labaad ee 24kii saac ee lasoo dhaafay laga baahiyey askartaas tan iyo markii tababarka loogu qaaday Eritrea muddo ka badan 3 sano, iyada oo walaac badani uu ka jiray xaaladooda. Arrinta ugu weyn ee madaxweyne Xasan Sheikh ee u tegay Asmara ayaa ah u kuurgelidda qiimeynta xaaladda ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyey Eritrea. Askartan oo tiri ahaan dhan ilaa iyo 5000 oo askari ayaa dalkaasi ku sugan, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu horey u ballan qaaday inuu dalka ku soo celin doono. Waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda ay ka maqan yihiin ayaa maanta banaanbaxyo ay ka dhigeen magaalada Muqdisho waxay soo dhoweeyeen booqashada madaxweynaha ee dalka Eritrea iyo sidii uu madaxweynaha ugu kurgalay xaaladda dhalinyarada ka maqan.
Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa caawa degan kadib dagaal khasaare geystay oo maanta ka dhacay magaaladaasi. Dhanka kalena maamulka Puntland iyo odayaasha dhaqanka gobolka Bari ayaa ka hadlay is hor istaaggii lagu sameeyey socdaalkii kusimaha madaxweynaha Soomaaliya. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan la diyaara.
Ilaa 10 askari oo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa ku dhintay dagaalkii maanta ka dhacay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Sidoo kale laba qof oo shacab ah ayaa dhaawacyadooda la geeyey cisbitaalka magaalada Boosaaso, kuwaasi oo waxyeelo ka soo gaartay dagaalka ciidamada ka wada tirsan Puntland ee maanta magaalada Boosaaso ka dhacay. Dagaalku wuxuu ka bilowday kadib markii ciidamada BSF ay isku dayeen inay gudaha u galaan garoonka oo loo diiday in ay kasoo degto diyaarada ay wadatay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Xildhibaan Sacdiye oo waday gargaar dowladda federaalk Soomaaliya usoo dhiibtay Puntland ayaa markii dambe dib ugu laabatay magaalada Muqdisho kadib markii diyaaraddii ay wadatay loo ogolaan waayey in ay gudaha Puntland ay ku sii hakato, shidaalna ay ka qaadatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Wasiirka wasaaradda amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa ka hadlay shaqaqadaasi maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey gacandhaaf kadib markii uu sheegay mas-uuliyiinta gobolka Bari oo aan ogeyn inay mas-uuliyiinta ka timi dowladda federaalk Soomaaliya ay ka degaan magaalada Boosaaso. Wasiir Dhabancad ayaa sheegay in Puntland ay diyaar u tahay inay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay kala shaqeyso sidii wax looga qaban lahaa arrimaha abaarta.
Saakay annagoon wax war ahayn inay soo dhacday macluumaad sheegaya in diyaarad sida alaab gargaara ay ka degaysa magaalada Boosaaso, in coordination la sameeyo, in la iska warqabo, xiriir laga leeyahay sida dadka wax lagu gaarsiinayo. Waxaynu wada ogsoonnahay nidaamka hanaanka federaalka ee dalka ka jira wuxuu xoojinayaa mas-uuliyaadka iyo qaybsanaantooda iyo iska warqabkooda iyo isku xirkooda. Dowladda Puntland waxay diyaar u tahay inay wada shaqayn dhow kala yeelato dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha kaaba sidii dadka abaartu haysta iyo dhibaatooyin kale dalka jira amniguba kow ka yahay ee wax looga wada qaban lahaa, in mar walba uu jiro xiriir iyo iska warqab, laakiin aysan dhicin meelaha qaarkood sida wax u dhacayaan gacandhaaf iyo iska warqab la'aan.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamad Maxamed Gallan ayaa sheegay in dagaalka ka dhacay afaafka hore ee garoonka Boosaaso uu ka bilowday isfahan waa dhex maray ciidamada amniga garoonka iyo ciidamada BSF oo doonayay inay gudaha u galaan garoonkaasi.
Wasiir Gallan waxa uu sheegay in mamnuuc ay ka tahay garoonka diyaaradaha Puntland inay gudaha u galaan ciidamo wata gaadiid, sidaasi daraaddeedna ciidamada BSF laga hor istaagay.
Waxaa yimi ciidan ka tirsan ciidamada BCSF, ciidamada Puntland ka mid ah. Waxa ay yimaadeen garoonka iridiisa, kadibna ilaaladii garoonka iyo waxay isku fahmi waayeen, waxay damceen ciidamadaas inay garoonka gudaha u galaan. Garoonkaas iyo garoomada kaleo Puntland oo dhanna waa ka mamnuuc in ciidamadu ay gudaha u galaan ama gaadiidkooda ciidamada ay la galaan gudaha. Waa arrintaa waa u hogaansami waayeen, kadibna waxaa ka dhalatay in ay halkaasi rasaasi ay ka dhacdo, khasaarana uu ka yimaado.
Dhinaca kale, isimada gobolka Bari oo iyaguna ka hadlay dhacdadan maanta ka dhacday magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ku tilmaameen inay tahay mid aada u xun, islamarkaasna Puntland aan looga baahnayn. Sidoo kale isimada qaar oo uu ku jiro Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxa uu raaligelin u diray dowladda federaalka Soomaaliya oo uu sheegay inay arrintaasi ka raali noqdaan.
Saaka warkaanu haynay guddoomiyihii ku-xigeenkii Soomaaliya ahna madax kusimihii madaxweynaha oo mucaawinadaas horeyna u keentay magaala madaxda Garoowe, qaybtii labaadna Boosaaso maanta u soo waday, in laga celiyey hawada oo la yidhi ma soo degi kadhid. Arrinkaa waxaan aragnaa inay tahay meel ka dhac, waxaan aragnaa inay tahay khalad weyn oo ciddii hawshaa maamushay ay gef weyn ay gashay. Hawshaas annagu waxaan leenahay marka hore guddoomiyaha ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha waxaan leenahay waa kaa raaligelinayna haddaanu nahay dhaqankii. Waxaan leenahay arrinkaas raaligelin baanu ka bixinaynaa.
Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaa ka baryaynaa inuu abaartan dadka ka saaro. Qof kasta oo dalkiisa iyo dadkiisa u imaanaya oo macaawino gaarsiinaya, qofkuu doono ha noqdo, ama xil dowladeed ha hayo ama xil kale ha haye, dalku waa u furan yahay inuu yimaado, dalkiisa u yimaado, deegaankiisa u yimaado, wax kasta uu awoodana uga qayb qaato. Runtii arrinkaas kaysi maahan, anagu aad baan uga xunnahay, waana layskala xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay mucaaradayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen, waxaana ay soo saareen warqad ay kaga jawaabayeen warqad u yeeris ah oo kasoo baxday xafiiska xeer ilaalinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa sheegay in hay-adda xeerdejinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ay tahay hay-adda ugu sarreysa dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidaasi darteedna cidda soo saartay warqadan u yeerista xildhibaanada aanan lahayn sharciyad dhammaystiran oo sax ah, islamarkaasina sharciga noqon karin xeer ilaaliye guud inuu qabo shaqo xafiis ilaa uu laga ansixiyo oo ay ansixiyaan golaha wakiilada magacaabista kadib. Sidoo kale waxay sheegeen in xeer ilaaliyaasha guud ee u magacaaban aanu weli ansixin karin baarlamaanka oo u gafay xeer ilaaliyaha kala duwan ee dowlad goboleedka iyo weliba heer federaal, islamarkaasina meel uga dhacay xeerka anshaxa, maadaama golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay leeyihiin xasaanad buuxda. Xildhibaanada ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya warqadan ay soo saareen kuna sugan ee magaalada Muqdisho ayaa maalmo ka hor waxay u yeertay xeer ilaalinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyaga oo lagu amray in maalmo kooban ay ku yimaadaan magaalada Baydhabo. Xildhibaanadan ayaana si weyn kaga soo horjeeda madaxweynaha talada haya ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhanka kalena dhegeystayaal, haddii aynu eegno odayaal dhaqan iyo aqoon-yahaano ka tacsiyadeeyey geerida Ugaas Maxamed Jubow oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Yuusuf Macalin Muuse ayaa warkana diyaara.
Qaar ka mid ah waxgaradka iyo xildhibaanka beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey geerida dhowaan ku timid Allaha u naxariistee Ugaas Maxamed Cabdulle Maxamuud oo ka mid ah duubabka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed. Ugaaska oo dhowaan ku geeriyooday isbitaalka Digfeer ayay dadkani sheegeen inuu muddooyinkan xanuusnaa, iyagoo ka tacsiiyey geeridii ku timid marxuumka oo qayb ka ahaa odayaasha dhaqanka ee qaybta weyn ka qaatay dib u dhiska dowladda Soomaaliyeed iyo aasaaska maamulka Hirshabeelle. Axmed Abuukar Nuur oo ka mid ah ehelka Ugaas Jubbow ayaa marka hore ka warbixiyey taariikhda marxuumka iyo doorkii uu ku lahaa nabad kusoo dabaalidda Soomaaliya iyo hogaaminta beeshiisa.
Ugaaska wuxuu dhashay sanadka markuu ahaa 1959-kii, wuxuuna ku dhashay magaalada Buuloburde. Yaraantiisii xagga ayuu dugsiga qur-aanka iyo iskoolka dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose kaga soo baxay. Sanadkii markuu ahaa 1977-dii ayuu ka soo baxay dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe. Kadib wuxuu soo aaday Wasaaradda waxbarashada waxaa lagu xareeyay Xalane isla 1977-dii, wuxuuna ka soo baxay dugsiga Xalane. Wasaaradda waxbarashada macalimiin wasaaradda waxbarashada ay qaadatay. Wuxuu macallinka ahaa dugsigii Buuloburte ku yiilay ayuu macallinka ahaa ilaa 1900 ilaa iyo 80-kii, halkaasuu macallinka ahaa. Wuxuuna ka gaaray maamule dugsi ayuu halkaas ka gaaray.
Rofeesor Daahir Xasan iyo Mahad Yuusuf Cabdulle ayaa sheegay in Ugaas Maxamed Cabdulle uu taariikh ku leeyahay gudaha beeshiisa iyo duubka dhaqanka Soomaaliyeed, islamarkaana ay tacsi u diriyaan ehelkiisa iyo guud ahaan dadkii uu ugaaska u ahaa.
Halkan waxaa ugu tacsiihaa ummadoo dhan, ugu tacsiihaa aan magacooda sheegay, waxaana u rajeeyaa maarata inuu Ilaahay ducadaana iyo maarata inuu u aqbalo. Waxaana u rajeeyaa beeshoo dhan iyo owlaadoo ka tegay iyo ehelkoo dhan sabar iimaan Ilaahay inoo ka siiyo. Annagana caafimaad ayaa Ilaahay ka rajeehaynaa. Ugaaska annagoo dhammoo naga wada dhintay, wuxuu ahay ugaas ummadda isku dhaqaayo.
Waxaan leenahay samir iimaan Allah naga wada siiyo. Waxaa waa dhammaantiin naga wada geeriyooday insha Allah. Waxaa waa ugaasku wuxuu ahaa ugaas nabadoon, wuxuu ahaa dhaqan Mudulood, wuxuu u taagnaa harya haween ka shaqaynta nabadda oo u taagnaa. Wuxuu ugaas u ahaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaa naga baxay ugaas nagu weyn beesha Wacweyteen Mudulood. Waxaa halkan tacsiyo ugu direen dhammaan qaraawadii ehliyada uu ka dhintay ugaaska. Waxaan leenahay samir iimaan Allah naga siiyo.
Xildhibaan Cabdishakuur Cali Cumar oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo isagana ka hadlay goobta tacsi looga dirayey marxuumka ayaa sheegay in kaalin lama ilaabaan ah uu ku lahaa dhismaha maamulka Hirshabelle oo ku beegan 6 sano ka hor.
Waxaan halkan ugu tacsiinayaa ugaas ka mid ah ugaasyada dhaqanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Ugaas Maxamed Maxamuud Cabdulle, Ugaas Jubow. Wuu naga wada baxay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka wada baxay, khaasatan dowlad goboleedka Hirshabelle ayuu ka baxay. Wuxuuna ahaa aas-aasyaashii soo aasaasay ee idibka tiir dhexaadkii dowlad goboleedka Hirshabelle 2016-kii. Wuxuu ahaa ugaasyadii dhabarka u adeegay ee intaas sano intaasoo joogay dowlad goboleedka Hirshabelle aasaaskeeda sidii lagu dhisi lahay ee ah caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar. Marka waxaan Alla ugu baryaynaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Tiro dad ah ayaa ku dhintay dooni ku degatay xeebaha wadanka Nigeria. Kooxaha gurmadka degdega ah dalka Nigeria ayaa sheegay in hay-adda ay soo saareen 17 qof oo meyd ah kadib markii dooni rakaab ah ay ku degtay meel biyo mareen ah oo ku taala magaalada caasimada ee Lagos. 4 meyd ah ayaa la helay Sabtidii, halka 13 kalena la helay Axaddii. Maamulka marinbiyoodka gudaha ayaa sheegay in doonidu ay sharacday Jimcihii kadib markii ay sheegeen in markaasi dabcan waxyeelo kasoo gaareen. Shilkan ayaa yimid 3 maalmood oo keliya kadib markii dooni kale oo rakaab ah ay degtay isla biyahaasi, iyadoona la sheegay inay 2 qof ay waxyeelo kasoo gaareen. Shilalka doomaha ayaa ku badan marinbiyoodka wadanka Nigeria. Sababaha waxaa lagu sheegay ciriir iyo weliba dayactiro xumo. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii habeen aad kala socoteen idaacadda Kulmiye intan ayaanu kusoo afmeerayna. Noola kulanti.